Faqiirnimada ku nool inuu ku noolaado nolol wanaagsan, helana jacayl ku dheehan farxad, ma waxaynan u qornaynaa? Runtii qisadan waa qiso aan ka baran doonno waxyaabo aad u tiro badan. Nolosha aan ku nool nahay waxyaabo badan ayaa isbeddela. Ma marka qaar waxaa arkaysaa, laakiin adigoo wax si kaa yihiin ayaa haddana qof kale wuxuu u arkaa inuu adigu kaa faa'iidaysto. Nolosha aad bay u dhib badanta, qof walbana si ayuu u wajahaa noloshana, qof walba si ayay u wajahdaa. Mar walba muhiimaddu waxay tahay inaad dadaasho, inkastoo wax walba oo kuu qoran ay kugu dhacayaan. Hadday si qurux badan kugu bilaabato, waxaa laga yaabaa si xanuun badan inay kugu dhammaato. Maalinba adduunyada meel bay u sii jeedaa. Runtii qisadan waxaan aaminsanahay qof walba oo daawado inuu cashir ka badan doono, haddii uu yahay wiil iyo haddii uu yahay gabar. Noloshane maanta siday kuu tahay, beri inay kuu ahaanayso ma ogid. Mar walba waxaan qisooyinka u soo gudbiyaa inaan kuwaana qaadanno ay inoo noqoto cashir. Qofka qisada ay ku dhacdane inaan u ducayno, anaguna aan noqonno kuwii kuwaana qaato. Waxaan rajaynayaa qof walba oo ku xiran YouTube-ka Hiigsi Number One inuu wax badan ka faa'iidi doono. Weligaa qof ha xumaynin si adiga noloshaada ay ku badbaado. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarato, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Number One, Allah ka sukow, waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad ugu xiran tihiin. Like-giina waa ii dhiirigelin. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool Dhobley. Wuxuu dhahay: waxaan ku dhashay magaalada Kismaayo, waxaan ahaa curudka reerka. Waxaa iga yaraayeen afar, laba gabdhood iyo laba wiil. Runtii nolosheena bilowga ma ahayn nolol mar walba heer sare ahayd, laakiin waxaan ahayn qoys aabbahooda uu halgamayo. Da'deyda markii 12 sano ee gaartay, waxaa geeriyooday aabbahay, ahaana gaashaanka guriga. Hooyaday bilowgii aad bay u dhibaatootay. Ugu dambayntii hooye waxay go'aansatay inay miis qudaar furato. Waxay furatay miis, halkaa ayay halgankii noloshii hooyo ka bilowday. 2 sano maruu aabba duugan yahay, hooyo waxaa aad ugu adkaatay shaqadii, wayna u socon weysay. Waxay go'aan ku gaartay inay ka guurto magaalada Kismaayo eena u guurto Dhobley. Waxaan u guurnay Dhobley, halkaas oo noloshii ay ka bilaabatay. Hooyo shaqooyin badan ayay ka soo shaqaysay, hadday ahaan lahayd xaafado inay ka shaqayso, haddii ay ahaan lahayd inay caano gado, hadday ahaan lahayd shaah inay iibiso. Laakiin ugu dambayntii hooyo waxay go'aansatay inay haddana miis qudaara furato. Hooyaday markaan miiskeedii macaamiil badan ayay u heshay, waxayna noqotay nolosheena mid sida hore ka roonaata. Runtii hooyo shaqada iyo guriga aad bay iskugu adkaatay. Anigu waxaan go'aan ku gaaray inaan hooyaday la shaqeeyo. Hooyaday ayaan la shaqa bilaabay, aadna waan u caawinayay. Miiskeena wuxuu yeeshay macaamiil aad u tiro badan. Waxaynu noqonnay miisaska ugu waaweyn ee magaalada ku yaala ayaan ka mid noqonnay. Nolosheena waxay ahayd mid qurux badan. Halgankii hooyo ee waday ayaa anigana qayb ka qaatay. Noloshii waxay socotaba, ugu dambayntii anigu waxaan noqday wiil qaangaara. Aabba markuu geeriyooday kadib, anigu iskool ma galin, dugsigiina halkaa ayaan ugu baxay. Caawimaadda walaalahay iyo hooyo ayaan dhexda u xirtay. Waxay noloshu socoto, markii da'dayda ee gaartay 19 sano, maalin maalmaha ka mid ah waxaa jirtay gabar miiska aad ugu adeegan jirtay. Gabadhaasi runtii aniga mar walba way la sheekaysan jirtay. Anigu waxba uma arki jirin, dadka caadiga ila mid ahayd. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayay ii imaatay weli miiska oo markaa cidlo ahaa. Inta badan duhurkii wixii ka dambeeyo miiska wuxuu ahaan jiray mid iska faaruq ah oo qof qof imaan jireen. Waxay igu dhahday: aniga adiga dartaadaan u soo noqday, waayo aad baan kaaga helay. Waxaan rabaa labadeena inuu xiriir ina dhex maro. Runtii aniga aad baan ula yaabay. Waxay ahayd gabar qurux badan, qoys ladanneh ay ka soo jeedo oo aad loo yaqaanay. Waxay la noqotay wax aad u yaab badan, waayo Weligay isma dhihin gabarh sidaan u qurux badan haddana qoys ladan ka soo jeedo ayaa jacayl kuu sheegan doonto. Waxaan ku dhahay, inaa i jeclaatid ceeb maaha, laakiin hadday dadkan iska arkaan wiilkan yaanyada iibiya ee aan iskool dhiganin, jaamacad iska daa, ee adiga gabar wax baranayso nolosheeda aan arkayno. Waxay dhahday, jacaylka sidiisaba dhaqaale ma yaqaano, nololna ma yaqaano, qofkan sidaanuu yahay iyo intaba ma yaqaano. Adigu maantay waxaa tahay wiil yar hooyadii caawinayo oo shaqaysanayo. Waxa kaa maqan ama waxa ku xun tahay ma ii sheegi kartaa? Markaasaa waxaan ku dhahay, ma og tahay dadka Ilaahay wax siiyey inaynaba dad u aqoonsanayn dadka aan waxba haysanin? Anaga xaafadda waana laga yaqaanaa marxaladaha badan ee hooyaday ee soo martay nagu soo korisay. Miiskan yaanyada iska dayay waalidiintay, dhallinyarada yar markaan isdagaalno ayay igu caayaan. Runtii waa ganacsi oo qof dhididkiisa u shaqaysanaya ah, laakiin dadka wax haysta uma arkaan shaqo oo waa ay yasaan. Markaase waxay igu dhahday, anigoo runtii dadkaa kama mid ihi, anigoo aad baan kaaga helay. Runtii waxaana diyaar u ahay inaan labadeena xiriir yeelanno. In muddo ah ayaan jeclaa inaan kuu sheego, laakiin mar walba aan miiska dib ugu soo noqdo dad ayaa kula joogay. Maanta ayaan fursad helay, ha iga khasaarinin fursadda. Waxaan ku dhahay, waan ka soo fikirayaa, waayo markaan xaqiiqda ka hadlo aad bay u adag tahay inaan haa ku dhaho. Waxaynu u baahan tahay inaan wax badan ka fikiro, waayo aniga adiga runtii laba qof oo aad u kala fogaanahay markii la fiiriyo qoysaskeena. Waxay dhahday, labada qof ee isjeclaanayo nolosha wadaagayo waa labadeena ee ma ahan qoysaskeena. Waxaan ku dhahay, waan ka soo fikirayaa, waqti isii. Waayahay igu dhahday, laakiin waxaan rabaa inaa isiiso lambarkaaga gooniga ah, waayo markaa waxay taqaanay lambarka miiska. Waxaan siiyey lambarkaygii. Runtii fariimo aad u qurux badan ayay ii soo diraysay. Runtii gabadha jawaab aan siiyey waan garan waaye, waayo markaan fiiriyo nolosheeda iyo aniga noloshayda, dadka xaafadda siday ii arkaan waxay ahayd mid aad u kala fog. Aniguna haa inaan dhaho ay aad igu adkayd, laakiin mar walba ila soo xiriiraysay ay dhahaysay, anigaa ku jecel, dadka kuma jeclo, aabbahay iyo hooyadeene ma ahan labada qof ee nolosha aad la wadaagaysid. Waa ku baryayaa, waxaan ahay gabar si dhab ah kuu jecel. Jacaylkana qof walba ayuu qofka jeclaan karaa. Anigu qalbigayga wax badan ayaa ku yeelatay, aniguna waxaan rabaa inaan qalbigaaga wax ku yeesho. Waa ku baryayaa, gabar walaashaayoo kalaan ahay. Runtii jacaylkaaga dhaawac badan ayuu ii geystay intaan sugaayay, waayo mar walba waxaan isleeyahay haa miyuu ku dhihi doonaa ama maya ayuu ku dhihi doonaa. Isku day walwalka jacayl ay ahaayo inaad maaragtay xad u yeesho. Aniga runtii kaama maarmo, aadna waan kuu jeclahay. Agtayda waxaa ka tahay qof qiimo badan, dhididkiisa shaqaysanayo, hooyadii iyo walaalihiina caawinayo. Gabar walba waxay jeceshahay nin karti leh oo geesi ah. Runtii maantay adigu hooyadaa iyo walaalaha sidaa ula halgamaysid ayaa aniguna beri aniga ilmahayga noogu halgamaysaa. Marka aniga aad baan kuu doortay, waana kaa helay, waana ku jeclahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad walwalkaan iga daysid, ogolaashana aad i siiso. Runtii ugu dambayntii aniguna waan qaabilay oo waan ka oggolaaday xiriirkii. Maalintaa wixii ka dambeeyey aniga gabadhii waxaa noo bilowday xiriir jacayl. Waxaynu ahayn laba qof oo dadka markay arkaan kala gambada, laakiin telefoonka aad baan ugu sheekaysan jirnay. Wuxuu xiriirkeenay in nolosheenii socoto. Ugu dambayntii gabadha waxay tidhi, maanta wixii ka dambeeyo haddiiba adiga miiska aad joogtid, aniga haddii aan imaado runtii kaama aamusi karo. Waxaan jeclahay inaan kula joogo, agtaadana aan fadhiisto. Haddii dadka micnaha taas aan ka xishoonayno, waxaan rabaa hadda kadib adeegga qof igu soo dhiib, xaafadda ha liigu keeno, aniga adigana telefoonka aan ka wada hadalno. Waayaha ayaan ku dhahay, waayo waxaan diidanaa in gabadhii meesha ay fadhiisato, aniguna dadkaan u shaqayn waayey. Midda kale dadkanan iskay arkaan, dadka way iska warbadan yihiin. Waayahan ku dhahay, maanta wixii ka dambeeyo adeegga waa laguu soo dhiibayaa. Subax walbo way soo wici jirtay. Markaan xaaladeyda iga waraysato, aniguna teeda aan ka waraysto, waxaan u dhiibi jiray adeegga. Waxay rabta way ii sheegi jirtay. Waxay nolosheena sida ahaato 2 sano ayaanay gabadha xiriirkeeni uu gaaray. Runtii mar walba waxaan ahayn kuwa telefoonka ku wada sheekaysta, aadna iska xog waraysta. Runtii waxay ahayd gabadha gabar dhanka jacaylka iyo xiriirka markii la yidhaahdo iga fiicnayd.
Waayo aniga runtii xiriirka wax badan kama aqoonin, horena xiriir uma soo suubinin. Laakiin iyada waxay ii sheegtay inay hore xiriir u soo suubisay kuna soo guuldaraysatay, haddana ay rajaynayso in xiriirkeeda ay ku guulaysato. Waxaanu ahayn laba qof oo runtii aad marba markay ka dambeyso isugu soo dhowaanayo. Habeen habeenaha ka mid ah ayaa waxaan ku dhahay, aniga adiga 2 sano ayaan xiriir leenahay, goormaad is leedahay labadiina mustaqbal waad wadaagaysaan? Waxay dhahday, insha Allah waxaan rajaynayaa in 3 sano kale xiriirkeena uu noo socdo, markaa wixii ka dambeeyana labadeena mustaqbalkeena aan ka fikirno. Waxaa ku dhahay, ilaa maalintaa xiriir yeelana ilaa maanta waxaan ka fikirayaa maalinta gabadhan familkeeda ay ogaadaan maxaa dhici doono, sidee jacaylkiinane uu ku hirgeli doonaa. Markaase waxay igu dhahday, laba qof oo isjecel cidna ma kala geen karto. Haddii adigu jacaylku daacad kaa yahay, aniguna daacad iga yahay, cidnana ma kala kaxayn karto, waayo labadeena isjecel, labada mustaqbalka wadaagayani waa anaga. Laga yaabaa maalmaha hore inaan caqabad la kulanno, laakiin waxaan hubaa si wadajir inaan labadeena ugu gudbi doono. Anigu waxaan kuu ballanqaadayaa inta noloshayda ka dhiman inaan agtaada ka fogaanin. Caqabad walba oo familkayga dhankiisa ka imaatane anigu dhankaaga ayaan jiraa. Wax walba oo jacaylkeena iyo nolosheena uu ku badbaadayane anigu diyaar ayaan u noqon doonaa. Ha welwelin, hana baqin, mar walba guusha gacanteennay ku jirtaa. Waxaan aaminsanahay kuna kalsoonahay jacaylka adiga aan kuu qabo, waana hubaane inuu jacaylkeena guulaysan doono. Waxaan ku dhahay, hadalladaada runtii waa kuwo qofka uu ku dhiiranayo. Waxaan rajaynayaa caqabadba inaanan arag, familkane maalintay ogaadaan jacaylkeena inayna soo dhoweeyaan ayaan rajaynayaa. Sidaa adigoo u garatay in dhididkaygaan shaqaysanayo, hooyaday iyo walaalahay aan caawinayo, aabbahaani inuu u garto wiil shaqaysanayo, wax qabsanayo, gabadhiisana nolol wanaagsan siin karo inaan ahay inuu ii arko ayaan rajaynayaa. Runtii mar walba waxay ahayd gabarh aad ii dhiirigelisa, mustaqbal iyo nolol qurux badanne mar walba iga sheekaysa. Aniga runtii waan ku fiicnaa sida wax loo iibiyo, laakiin dhanka shukaansiga iyadaa macalimadayda ahayd. Waxay nolosheenii socoto heer waxay i gaarsiisay gabadhii inay bilaawdo masiir. Mar walba haddii aan gabar aniga wax u sheegayo ama aan la qoslo, inay igu dhahdo, anigu aad baan kuu jeclahay, ma raba inaad gabar kale la qososho. Waxaan ku dhihi jiray, anigu waxaan joogaa meel inta badan dumar leh aan u adeego, waxaan ku qasbanahay inaan wejigayga uu furfurnaado, dadkaana u sheekeeyo si ganacsigeeni uu noogu gadmo. Waayo haddaan aniga isxirxiro, dadka aan u sheekeenin, meeshaas caqabada ka imaanayso, qof wax naga gadaayana ma leh. Anagana waad og tahay, miiskan ayay nolosheeni ku xiran tahay. Anigu qof wax barta miihi. Aabbahay markuu dhintay ayaa laiga soo saaray, jaamacad iyo iskuulna ma dhiganin. Saas daraaddeeda walaalahay maanta alxamdulilaah waxbay bartaan, noloshoodana aad bay u qurux badanta. Mar walba waxaan u dadaalaa si reerkayga nolol qurux badan ay ugu noolaan lahaayeen, waxaan aniga waayane walaalahay ay ku helaan. Marka anigu mar walba waxaan ku dadaalaa si macaamiisha maanta ii imaato beri ay ugu soo noqdaan. Laakiin markii xiriir la dhaho, aniga adaa xiriir kula suubiyey, jacaylkayga waa adiga, qofaa adiga ahayn anigu xiriir lama lihi. Laakiin wixii ganacsi ah isku day inaa fahanto. Gabadha waxay ahayd gabarh aad u masiir badan, mar walbana way masiiri jirtay. Anigu laakiin mar walba waxaan ahaa qof qanciya, dejiya, una sheega anigu dadkan inay shaqo keliya naga dhexayso ee waxaan ka iibsado. Xiriir iyo galkacal markii la yidhaahdane anigu iida keliya aan jeclahay. Mar walba markay xanaaqdo qof dejiya, waxna u sheega. Runtii waxay ku fiicnayd mar walba ee carooto oo aan la hadlo, hadalkayga way qaadan jirtay. Mar walbana anigu waxaan isku dayi jiray inaan farxaddeeda ka taliyo. Runtii markay murugto aad baan u murugi jiray, waayo aad baan u jeclaa, waana ilaalsan jiray. Hadday ogaan lahayd sidaan u ilaalinayo, ma aynan murgi lahayn, kama aynan maseeri lahayn dumar kale sida agteeda qiimaha ay ugu leedahay hadday ogaan lahayd. Habeen habeenaha ka mid ah ayay soo wacday. Waxay igu dhahday, noloshaydii waxaan rabaa inaan baxo oo safar aan aado. Intay u socotaa ayaan ku dhahay. Hargeysa ayaan aadayaa oo ayeeye ay degan tahay. Cabbaaraan soo maqnaana waan kuu imaanayaa. Ee reerka waxaan kaa rabaa wax walba ay u baahdaan inaad siiso. Waayaha ayaan ku dhahay. Sidii ayay ku baxday. Gabar walaasheed ah ayaa adeegga soo dooni jirtay. Runtii wax alla waxay rabto adeegga ayaan siin jiray. Waa markii ugu horreysay noloshayda hooyaday waxaynan ogeyn aan anigu bixin jiray.
Hadalkeeda hadal sooma kor saari jirin. Waxaanu ahaa daacad, aadna waan u aaminsanaa. Mar walba waxaan ku sheekaysan jirnay telefoonka. Aad baan u jeclaa inay soo noqoto, waayo awal markay suuqa imaato ayaan arki jiray, laakiin hadda waxay noqotay in telefoon keliya aan labadeena ka sheekaysanno. Waxay sidaa ahaato, 2 bilood ayaa ka soo wareegatay maqnaashaheedii. Waxaan ku dhahay, "Aaway, waan imaanayaa sooma dhihin?" Waxay tidhi, "Waa sax, waan imaanayaa bishaan markay dhammaato." Bishana markaa 1 ayay ahayd. Waxay sidaa ahaato oo anigu maalmahayga aan tiriyo inay imaatane aadaan u jeclaa. Iyada waxay dhihi jirtay, "Haddaan wada hadlayno, maxay kuu taraysaa imaanshahayga?" Markaasaan waxaan ku dhihi jiray, "Indhahayga mar walba waxay jecel yihiin inay adigu ku arkaan. Waxaan dareemaa farxad gooni ah, laakiin hadda maqal keliya ayaan maqlaa. Waxaan rajaynayaa inaa imaato." Waayahay igu dhahday, "Waan imaanayaa insha Allah." Ugu dambayntii bishii ayaa dhammaatay. Markay bisha dhammaatay, aad baan u xasuustaa, galab Arbaco ah ayaa waxaa ii timaaday gabadha walaasheed. Iyadoo ila taagan oo aan wax u adeegayo ayaa gabar kale u timaaday isyaqaanaan. Markaasay tidhi, "Hiblaayo arooskeedii waa goormee?" Hiblaayada la sheegaayo waa gabadha aniga xiriirka igala dhexeeyey ee Hargeysa igu maqan ee waa imaana ay leedahay. Markaasay ku tidhi, "Arooskeeda waa Jimcaha, soo laguma sheegin?" Aad baan u naxay. Waxaan sugi la'aa inta gabadha kale ay ka tagayso. Ugu dambayntii gabadha kale markay tagtay ayaan ku dhahay, "Oo hiblaayo miyaa la guursanayaa?" Markaasay igu tiri, "Oo ma ogid miya?" Waxaa ku dhahay, "Maya, ma ogi. Soo Hargeysa kuma maqno?" "Maya," tiri, "Hargeysa kuma maqno. Bilihii ugu dambeeyaba gurigay ku jirtaa, waa la huurinayaa, aroos waaye oo nin qurbaha ka imaanayo ayaa lagu darayaa." Aad baan u naxay wallaahi, ilina iga soo qubatay. Markaasay igu tiri, "Aboowe, maxay ilinta kaaga daadanaysaa?" Waxaan ku dhahay, "Wax walba waad og tahay. Aniga iyo walaashaa xiriir ayaa naga dhexeeyey. Waxaan ahayn laba qof oo aad isku jecel. Runtii aniga iidaa jacaylka ii keentay, waxba anigoo ka aqoonin. Maantayne markaa ereygaas kaa maqlay aad baan u naxay, waayo aniga Hargeysa igu maqan tahay oo ayeeye ayaan aadaa ayay igu tiri." Markaasay tiri, "Oo adii iida wax maan iiga dhexeeyey? Anigu walaaltinimo ayaan u malaynayay." "Mayaan ku dhahay, anigida xiriir jacayl ah ilaa heer guurah ayaan isla gaarnay. Haddana Hargeysa ayay ku maqnayd oo ayeye ayay aade ayay igu sheegtay. Bisha ayaan imaanayaa igu tiri. Bishana way dhammaatayo, imaanshaheeda ayaan sugaayay, laakiin adigan kaa maqlay in la guursanayo." Markaasay tiri, "Runtii walaashay wiil ayay la socotay oo qurbaha joogo, wiilkiiaana imaanayo." Markaasaan ku dhahay, "Mareerkaa bareen?" "Maya," tiri, "iidaa social mediaha ka baratay, iidaana noo keensatay, wiilkaasaana imaanaya oo loo guurinaya." Oo in muddo ah ayay wada socdeen oo xiriirkooda ka dhexeeyaba. Telefoonkay wadataba wiilkaasaa usoo dhiibay. Aad baan u naxay wallaahi. Gabadhii way tagtay. Waxaan isdhahay gabadhan intay xaafadda tagin oo ay u sheegin wacayda. Waan wacay. "Sidee tahay?" "Waa fiicanahay." "Haye, goormaa imaanaysaa?" "Wallaahi 2 maalin kadib waan igu soo wajahanahay, waan imaanaya," igu dhahday. Markaasaa ku dhahay, "Soo lagama qurux badna been inaad ii sheegto? Adigu waxaad joogtaa gurigaaga, waana lagu huurinayaa. Nin aad baratay oo qurbaha kaaga imaanayo ayaa ma aragta rabtaa inuu ku guursado. Anigu waxaan ahay wiil walaalka, maxaa beenta igu sheegaysaa?" Markaasee waxay igu dhahday, "Waxaas wax ka jira ma lahan." Markaasaan ku dhahay, "Walaasha ayaa anigu wax walba ii sheegtay." Intaas markaan maraayo ayay telefoonkii damisay. Markay telefoonka damisay ayaan ku celiyey, way iga qaban weysay. Waxay ii soo duubtay cod aad u dheer. Waxay igu dhahday oo aad u xasuustaa, "Adiga aqligaa siduu kuu siiyey in aniga adiga aan xiriir wada suubinno, heer inaan isguursanno? Wax dhici kara maaha taas." Aad baan u naxay. Gabadhii shalay i dhehaysay aniga adaa isjecel, dad kale waxba nagama gelin, maanta waxay i leedahay aniga adi sideen isku guursannaa? Markaasaan waxaan ku dhahay, "Adduunyo waa tanaa xaalkeeda. Shalay adigaa iga baryaaye xiriirka, waan ku dhahay aniga adi isku mid manihin. Ay dhehaysa maya, yaa ka qiimo badan wiil shaqaysanayo, hooyadii iyo walaalihii garab taagan? Aniguna beri sidaasaa ii garab istaagaysaa. Laakiin maantay maxay tidhi, aniga adiga sideen isu guursanaynaa? Runtii wax walba ay ii sheegaysay been miyay ahaayeen?" Waxay dhahday, "Anigu waan kugu ciyaarayay, sida ragga kale aan ugu ciyaarayay ayaan kugu ciyaarayay. Keliya aniga xiriirkaaga iima muuqanin Laakiin adeeggaa anoo guriga jooga aa ii soo dhiibaysid ayaan keliya kaa rabay, laakiin mustaqbal iyo nolosha aa sheegaysid adigu jeebka gasho, shimbir walbana shimbirkiisa ayuu la duulaa. Markaasay igu tiri, wiil nyaanyo iibiyo anigoo gabar jaamacad dhameeye ah, sidee mustaqbal iyo noloshayda ugu aaminaa? Waxaan ku dhahay, kolley shalay adigaa ii soo bandhigtay xiriir iyo jacayl, waxa i siisay kalsooni. Runtii haddii aan ahay faqiir ama haddii aan ahay wiil qudaarta ka shaqeeyo, xaq uma lihi miyaa inaan jacayl iyo farxad helo? Maxaanse aniga kaa hagray? Markaase waxay igu tiri, oo waxa adiga aa i siisay maxay tahay? Waxa qof bid'aadan la siiyo waxa ugu qaalisan ayaan ku siiyey. Waxaan ku siiyey jacayl, waxaan ku siiyey kalsooni, waan ku aaminay. Boqolaal gabdho oo xiriir iga dalbanayo ayaa waxaan dhahaya maya, si aan u ilaaliyo qalbigaaga. Waxaan aaminay erey walba adi aa i tiri. Adigu laakiin maantay ma qudaartii shalay aad ii ammaanaysay, shaqadii shalay kalsoonida aa ku muujinaysay, miyaad maanta igu caysay? Wax walba waxaan u suubiyey keliya inaa adeegayga guriga igu keentid, laakiin wax jacayl ah iyo wax xiriir ah ani aan kula wadaagay oo dhab ah ma jiro. Waxaan ku dhahay, dhib ma lahan, tan waa adduunyo. Haddii maanta aniga sidaan ay yeeshay, dhib ma lahan, qof kalea kaa goyn doono, Ilaahay idinkii qof kalea kaa goyn doono. Markaasay dhahday, aniga lacagaa leedahay ma cunin, adiga ima soo korinin, adiga waxba ima barin, xaq aad igu leedahay oo aniga igu habaari kartane ma jiro. Dhib ma lahan ku dhahay, maalinaa arki doontaa, hore u soco. Sidii ayay maaragtay telefoonkii ani iidi ku kala tagnay. Waxay ahayd xanuun aad u weyn aan dareemay. Wallaahi aad baan u aaminay, kalsooni badan ayaan siiyey. Kuma aana fikirin in iida ay iga hor imaan doonto. Jacayl walba oo ani iida naga dhexeeyey inuu been ka yahay wallaahi uma malaynin, kuma aana fikirin. Laakiin adduunyada waxaan laga arkaynin ma leh, wax walbo way ka dhacaan. Aniguna waan qaatay qadarka. Runtii waxay ahayd maalmo aad u xanuun badan oo qof walba oo ii yimaado oo iga dareemayay murugada i hayso. Hooyaday xataa waxay igu tiri, wiilkayga aad baad isku beddeshay, maxaa kugu dhacay? Waayo waxaan ka go'ay raashiinkii, hurdadii ayaan waayey. Waxaan ahaa wiil furfuran, dadka u sheekeeya, laakiin waxaan noqday qof xirxiran, hurdadii waayey, raashiinkiina cuni waayey. Sidaasay tahay waxaan isku adkeynayay inaan hooyadii caawiyo anigoo xaalad walba igu xun tahay. Waxay sidaa ahaato, maalmo xanuun badan oo murugo badan ayaan maaragtay marayay. Ugu dambayntii waxaan maqlay in la guursanayo, waayo inta badan dumarka meeshay isugu yimaadaan waa miiska adeega subaxii hore. Wax walba oo xaafadda ka dhaco meeshaas ayaa ku ogaan jiray ikoo isku sheegaayo. Waxaa ogaaday subaxaas inuu ahaa subax gabadhii la guursanayo. Runtii ugu dambayntii sidii ayaa maaragtay meherkeydii ku dhacay, aroos weynne magaalada loogu dhigay. Runtii aniga way gubayay xanuunka, laakiin cidna ma dareensiinaynin, cidna uma aana dacwoonaynin. Ilaah ayaan u dacwooday, taladeedana Ilaah ayaan u dhiibtay. Waxaan xanuun iyo murugo dareemaba ugu dambayntii alxamdulilaah, maalinba maalinta ka dambayso anigu qalbigayga nadiif ayuu ii noqonayay. Ugu dambayntii qalbigaygu dhan way ka baxday. Waxay noloshu socoto, waxaan maqlay inay gabadhii dhashay oo mar labaadne ninkii qurbaha ugu yimid. Wax walbo anigu miiskayga ayay igu imaadaan. Inta badan xaafadaha waxyaabaha ka dhaco waxaa lagu ogaadaa miiska. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan maqlay in iyadoo uur leh iyadiyo ninkii ay isdagaaleen oo arrintooda meel xun ay marayso oo labada famil ay maaragtay arrintii ku jiraan. Ugu dambayntii waa la heshiisiiyey, laakiin muddo yar kadib waa u gacan qaaday heer in isbitaal loola ordo. Ugu dambayntii labadoodii way kala tageen. Gabadhii uur yar ayay lahayd markii la furaayey, cunug horena way haysatay. Wuxuu wakhtiga socdo cunugii labaad ayay dhashay, iyadoo gabar iyo wiil haysato ayaan maqlay. Waayo wax iga qarsoonaa anigu ma jirin. Wuxuu wakhtigu i waayaha socdo, wallaahi waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah iyadoo wiil sinta ku sido, gabar yarna gacanta ka wado ayay ii timaaday miiska. Adeeg ayay iga rabtay, adeeggii ayay iga iibsatay. Anigoo wax hadal ah kuma aanan darsanin. Way fiirisay, way iga tagtay.
Maalintii labaad ayay ii soo noqotay. Maalintaa miiska xoogaa cidla ayuu ahaa. Waxay dhahday, weli miyaa ii xanaaqsan tahay? Waxaan ku dhahay, sabab aan adigu kugu xanaaqo maba jiri kartaba. Aniga adiga wax walba oo wanaag iyo xumaan way soo dhammaadeen, haddana waxaa waan ka gudbay. Laakiin waxay igu dhahday, adigu ma og tahay inaa Ilaahay igu daysay? Qof Ilaahay lagu daayane nolol wanaagsan uunan helaynin. Waxaan ku dhahay, soo ima dhihin anigu xaq iguma lihid, waxba ima soo barin, lacagaa leedahay ma cunin, waxa xaqa igu leedahay ma leh, soo ima dhihin? Markaasay dhahday, hal mid makaa codsan karaa? Waxaan rabaa inaan ku soo waco, telefoonka iga qabo. Waxaan ku dhahay, xaaraan, lagama yaabo inaan adiga inaa isoo wacdo ani aan kaa qabto, weligeed ma dhacaysa middaas. Waxay igu dhahday, waan ku baryayaa, anigaba markaa iga tegaysay waan ku baryaayay, ma raba hadda inaan kula hadlo. Waxay igu dhahday, waxaan rabaa inaan arrin un keliya kuu sheego. Markaasaan ku dhahay, halkaan igu sheeg. Maya igu dhahda, waan ku baryayaa, mar keliya ila hadal, hal mid fursad waan kuu siinayaa, cod iisoo duub, iisoo dhig, waan dhegaysanayaa, waan kuu soo jawaabayaa, laakiin inaa isoo wacdo oo telefoonkaa kaa qabto marna ma dhacayso, xaaraan ayay ka tahay. Waayahay igu dhahday, codaan kuu soo duubayaa, codkaa ii soo jawaab. Ugu dambayntii waxay ii soo duubtay codkii. Waxay igu dhahday, runtii aniga shalay markaan xiriirka kula suubinayay isma dhehaynin wax walba way halaabi doonaan, wax walbana way dhici doonaan, agtaydana wax weyn kama ahayn. Aniga waa dhab, haddaan xaqiiqda ka hadlo, xiriirkaas wuxuu iga ahaa in wax walba aan rabo guriga aad u soo dhiibta oo keliya, laakiin wax jacaylah kuuma qaadin. Ereyadii xumaa ee aan ku dhahay markaan kaa tagaayane ugu dambayntii runtii saameynteeda waan arkay, waayo 2 isbuuc markuu gurigayga dhisnaa qayle iyo buuq, waayo wiilka isaga wuu jeclaa, aniguna waan jeclaa. Haddana anagoo isjecel waxayna soo dhex galay isfahanlaaw, oo haddii qof saddexaad uu noo imaado waxaa isku haysano aanan la sheegi karin. Laba qof oo isjecel haddana aanan wada noolaan karin ayaan ahayn. Dood iyo qayle iyo buuq, haddii maalmo aan farxad wadaagno, maalmaha kale dood iyo buuq ayay noo ahayd. Markaa isma dhihin halkee lagaa soo gaaray. Sidaa waxay ahaataba, markaan dhalay cunugii ugu horeeyey, wixii ka dambeeyey nolosha aad bay noogu adkaatay. Laba qof oo murun, dood, dagaal, xataa gacanqaad ayaana dhex mari jiray. Ugu dambayntii uurkii labaad anigoo leh ayuu aad ii gacan qaaday, weli heer isbitaal layla ordo. Markaasaan waxaan ku idhi, wax walba waan ogahay. Waxay igu dhahday, biliis, waxaan rabaa inaan kool ahaan kugula hadlo oo ku baryayaa. Mayaan ku dhahay, ma awoodo taas, laakiin fariin walba ay iisoo duubto ama iisoo qorto waan kaaga jawaabayaa. Waxay igu dhahday, qalad walba anigaa galay, hore kuumaana jeclayn, dhaawac badanna waan kuu geystay. Waxaan diyaar u ahay inaan dhaawaca kaa daaweeyo, waa ku baryayaa. Qalad walba oo shalay aan galay ayaan rabaa inaan saxo. Runtii walaashay waxay igu dhahday, abaayo, musiibadan ku haysato ee dhibaatadan ku gelisay cid kale maaha, wiilkii maskiinka ee qudaarta iibinayay ayaad nabsi ka gashay, waayo waxaad ku beertay jacayl, si dhabah ayuu kuu jeclaaday. Ugu dambayntiina adigoo ku jeejeesayo ayaa wiilkii ka soo tagtay. Ilaahay wax walba wuu arkaa, adiguna maantay dhibkan ayaa maraysaa. Aniga waxaan ku dhihi lahaa, wiilkaa ishiisa ayaa ku haysee, wiilkaa cafis weydiiso. Marka waan isla weynaa, marna inaan kuu imaado ma jeclayn, laakiin ugu dambayntii xaqiiqda ayaan ogaaday, waayo maantay laba ilmo ayaan haystaa. Wuxuu yidhi, laba mid midkood uun soo gal, inaa adigu ilmaha korsato ee shilin aan kuugu siinin iyo inaa ilmahayga isiiso, labadaa wax ka dhexeeyo ma jiraan. Runtii shalay aad buu u ilmo jeclaa, laakiin maantay wax ilmo uu rabo ma leh. Wuxuu leeyahay, ama hayso, waxba kuguma siinayo, ama waa haysanaa, labadaa mid dooro. Aniga runtii ilmahayga ma raba in layga qaato, maantii waxba layguma siiyo, gurigii aabbihii hooyo ayaan kor saaranahay. Kolley culays wuu iska jiraa, laakiin waxaan rabaa inaan qaladkii aan kaa galay ay iga cafiso. Waxaana diyaar u ahay in nolol iyo farxad iyo jacayl daacada aan ku siiyo. Markaasaa waxaan ku dhahay, qofka mu'minka hal god laba mar lagama qaniino. Adigu shalay ayaa i xumaysay, aadna waad ii dhaawacday. Maantay kalsooni aan kugu aamino maba jiri kartaba. Shalay waxaan ka baqaayay reerkaaga, adigu marna isma lahayn miiska qudaarta aa gaddo kugu cayn doonto. Waad igu caysay, wax walba ayaad iga sheegtay.
Waadna iga tagtay, anigoo jooga ayaa guursatay, maantii laba ubad ayaa haysataa, anigu miiskaad iga tagtay ayaan joogaa. Runtii dumarneh anigu maanta kalsooniba kuma qabo, waayo mid walba waxaan aaminay hadday xidhiir kula suubiso inay dankaa leedahay oo dantaa keliya ay kaa rabto. Muhiimaddu waxay tahay, aniga runtii ma awoodo inaan adiga xidhiir kula suubiyo iyo in gabar kale Soomaaliyeed xataa xidhiir aan la suubiyo, waayo dumarkaba waa wada khiyaanoole, mana la aamini karo. Aniguna niyaddayda waan ka saaray magac dumar, marka iga raali noqo. In muddo ah ayay igu soo noqnoqotay. Anigu qalbigayga wuu isiin waayey in gabar shalay i xumaysay, i khiyaantay, ee iyadoo guur loo diyaarinayo guriga lagu haayo i tiri Hargeysa ayaan aaday. Anigu inaan dib u soo ceshto waan awoodi waayey. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday qisadeeda xanuunka badan inaan la wadaaga bulshada Soomaaliyeed, ikana fikirkooda iyo taladooda isiiyaan. Ilaa maantay way la soo xiriirtaa, waxay leedahay waa ku baryayaa, waxaa rabaa inaan nolosha kula wadaago, xiriir kula suubiyo. Anigu qalbi uma haayo, iyadoo i xumaysay iska dayey, gabar kale Soomaaliyeed ayaan qalbi u hayninba. Marka waxaan rabaa inaa maaragtay fikirkiina iyo taladiina isiisaan, idinkana qisadayda aa wax badan ka barataan, khiyaanada inay faa'iido lahayn, ay xanuun badan tahay, oo qof daacad ku ah markaa lugoyso adiguna Ilaahay ku qabanayo, in qisada aan kuwaana qaadataan. Runtii walaalkay waa qiso aad u xanuun badan. Waa qof iyada jacaylka kula timaaday, markaas si dhab ha u jeclaatane iyada ku khiyaantay, ku xumaysay. Horta adduunkan wax walba way ka dhacaan. Qofka ugu horeeyey oo jacayl in loo sheegto lagu xumeeyo adigu ma tihid. Runtii adiga wax caayaa ma lihid. Nin hooyadii iyo walaalihii caawinayo, garab istaagayo, dhididkiisa cunaayo, runtii qof qiimo badan aanan la heli karin waaye. Sida shalay daacadnimada ay kugu imaatay, hadday daacadnimo ka ahaan lahayd, waxaan hubaa in nolol iyo farxad aa wada heli lahaydeen. Laakiin danteeda waxay ahayd inay waxay soo dirsato dad aa ugu dhiibto keliya, laakiin maynan ogeyn in qof bid'aadan ah noloshiisa ay ku ciyaarayso. Waxay ogaatay markii wiilkii ay kaa raacday, ay dooratay, ay isguursadeen, laakiin isfahan waa uu soo dhexgalay oo mar walba iyakoo isjecel dad isku buuqaa isdagaalaya ee noqdeen, heer ugu dambayn iyadoo ubad hayso uurna leh uu garaacay, ugu dambayntii ay kala tageen. Maantii la yidhi labada ilma isii, anigaa korsanaayo, haddaa adiga korsanaysidne shilin ilmahaaga iguma leh. Runtii intaas ayaa ciqaabka ugu filan. Horta go'aanka saxan Ilaaha uunbaa og, laakiin anigu fikirkayga marka aan ku siiyo, runtii waxaan ku dhihi lahaa qof haddii uu marku khiyaano in la aamino way adag tahay. Aniguna weligay tale qof ma siinin oo qofuu khiyaano mar labaad aamin. Waxaan aaminsanahay qofka haddii uu marku khiyaano, ku xumeeyo, ku dhaawaco, haddii aad dib ugu noqoto in dhaawacaasi khiyaanadaas mid ka weyn ay ku soo gaarayso. Waayo qofka khiyaanoolaha ah way adag tahay inuu khiyaanada iska daayo. Mar walbane khiyaanada ayaa u wanaagsan intuu wax wanaagsan suubin lahaa. Anigu waxaan ku dhihi lahaa horta marna ha aaminin, mar labaadna ha ku noqonin meeshii shalay aa ku dhaawacantay, dhibaatada kuugu gaartay. Haddii maanta aa ku noqotidne, waxaan hubaa oo aan aaminsanahay tii mid ka daran inay ku qabsan doonto. Midda labaad, waxaad tidhi gabar walba oo Soomaaliyeed ayaan ka niyad jabay. Taa waa ku qaldan tahay, waayo gabar walba oo Soomaaliyeed ma xuma xaqiiqdii. Haddaad aragtay kuwa xun, haddaad aragtay mid naxariis aan lahayn, haddaad aragtay mid khiyaano badan, waxaa jirto mid qiimo badan, jacaylka iyo nolosha wax ka taqaano, daacadnimadana taqaano. Intii tii shalay khiyaano ay taqaanay in la mid ah oo wanaag, aaminaad iyo jacayl mid taqaana ayaa jirto. Anigu waxaan ku dhihi lahaa marka ugu horeyso noloshaada inaad ka dhigto mid qalbigeeda nadiifa yahay, iskuna daydo in nolol iyo mustaqbal aa suubsato. Laakiin markaa dhahdo qof i xumeeyey ayaa nolosheeda dhan u baabi'inaya, ogow weli qofka meeshuu kugu xumeeyey inaad taagan tahay. Waxaa lagaa rabaa inaad meeshaan ka kacdo, hore u socoto, dhaqaaqdo, mustaqbal iyo nolol suubsato. Mar walbo aad wax qabanaysid, mar walba aad jacayl suubsanaysid, xiriir aad bilaabaysidne, Ilaahay talada u dhiibo. Qofkii Ilaahay talada u dhiibtane waxba kama ba'ahan. Hore waad u dhaawacantay, laakiin waxaan aaminsanahay midii ku daaweyn lahayd inay jirto, welina ay dhiman tahay. Laakiin ha xirin albaabka ee fursad sii. Waan hubaa inaad guulaysan doonto. Waan rajaynayaa inaad waanadeeda qaadan doonto, mustaqbal iyo nololna aad suubsan doonto. Aad maaragtay leedahay halkaan go'aana ka gaaray jacaylna inaad iska dayso. Dumarkeena kuwa qiimo badan oo boqoro ah, naxariis badan ayaa ku jiro. Fursadda ha iska dayicin. Intaasaan ku leeyahay.
Waalidkaagaa garab taagan tahay aa u shaqaynaysidne, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa adduunye aaqaraba inaad ku liibaanto. Mar walba hooyo waxaa dhahdaa, ii duceey in mustaqbalkayga mid wanaagsan uu noqdo. Qof walba oo qisadan soo dhegaystay, runtii waa qiso aad u xanuun badan. Waxaan ka baranaynaa daacadnimada, aaminaadda iyo khiyaanada. Waayo gabadhan wiilka wuu aaminay, laakiin iyada way khiyaantay. Wiilkan wuxuu ahaa wiil miis khudaara ka shaqeeyo, waalidiintiisa u shaqaynayo, laakiin daacad ah. Mar walba oo qofka daacadda ah aa khiyaanto, adigu noloshaada ma qurux badnaanayso. Ugu dambayn wiilkii guursaday ee maantay laba ubad ay u hayso, heer wuxuu bilaabay inuu u gacan qaado, isdilaan, isbaabi'iyaan, heer ugu dambeyn inay kala tagaan oo uu dhaho ama ilmahaygi sii ama waxba kuguma siinaay. Runtii ciqaab meeshaasay ugu soo baxday. Nabsigane wakhti walba ayuu soo baxaa. Waxaan rajaynayaa qof walba oo muuqaalkan daawado, marka ugu horeyso khiyaanada iyo nabsiga inaad ka fogaataan. Haddaa qof khiyaantaan, haddaa qof nabsi ka gashaan, runtii ugu dambeyn adigay kuu dambaysaa, adigayna ku baabi'inaysaa khiyaanada iyo nabsigii aa gashay. Qof walba isku day naftaada sidaa u jeceshahay inaad dadka naftooda u jeclaato. Anigu tal ahaan waxaan u siiyey in gabadhaani uu ka fogaado siduu maantii u dhahay iga joog. Waayo qofka muuminka ah hal mar, laba mar, hal god lagama qaniino. Sida uu shalay sheegay waa sax. Anigu waxaan qabaa in gabadhaa uu dhaho, walaalay, waxba kuuma qabo, waa ku cafiyey, laakiin mare lagama yaabo aniga adiga inaan nolol wadaagno. Uuna isku dayo uu fursad siiyo gabdhaha Soomaaliyeed ee jecel, laakiin isaga uu ka diday. Hal qof waa ku xumeeyey, kuma xumeynin kumanaankan kun ee qiimaha badan. Waa rajaynayaa taladaani inaan qaadan doonto. Qof walba oo muuqaalkan daawado, marka ugu horeysa wiilkan aan u duceyno, culayskii murugada Ilaaha ka dulqaado. Waa dareemi karnaa xanuunka haysto, laakiin ani waxaa nolol suubso, mustaqbal yeelo oo hore u soco. Idinkuna qaybta qoraalada fikirkiina iyo taladiina ku siiya. Muhiimadda ugu weyn uu nogula soo wadaago xitaa inaan kuwaana qaadanno, isagana tala aan siinno. Adigu taladaa u aragto qaybta qoraalada ku sii. Waxaan rajaynayaa inaad talo wanaagsan siin doontaan, isagana uu qaadan doono. Mar walba waxaan qisooyinka u soo gudbiyaa inaan kuwaana qaadanno, cashir aan ka baranno. Waxaan rajaynayaa qof ku xidhan YouTube-kan qisooyinka ee Hiigsi Lambar One inuu wax badan ka faa'iidi doono, qofna uu khiyaani doonin, qofna uu xumayn doonin. Mar walba uu arkay khiyaanada waxay tahay jacaylka iyo farxadda iyo wanaaggani mar walba la ilaaliyo. Walaashaa waxaad u ogoleen, gabar kale ha u ogolaanin. Walaalkaa waxaad u ogoleen, wiil kale ha u ogolaanin. Mar walba adigu aad dadka ilaaliso, adigu dadkaagana way badbaadayaan, adiguna Ilaahay wuu ku ilaalinayaa. Ha xumaynin dadka si aa wanaag u hesho. Waa rajaynayaa qisadaa inaan ka faa'iidnay qofka khiyaanoolaha meeshuu ku soo dhaco, qofka daacaddane mar walba qofka guulaysta isaga ayuu noqonayaa. Ugu dambeyn way u timaaday. Maanta waxay ka baryaysaa inay xiriir la suubiso, isagana wuu diidan yahay. Shalayna isagaa baryay, iida ayaa ka tegaysay. Adduunyada waa taasaa. Mar walba kuwaana qaado qisooyinka Hiigsi Lambar One. Hadduu yahay muuqaalkaa kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarintii, sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Lambar One, Allah ka suko, waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan ugu xirantihiin. Like gareeya oo muuqaalka yaan laga iloobin inaad like garaysaan, asxaabtiina u share gareeya. Halkaa iga daawanaysaan waa Hiigsi Lambar One. Anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.